Barnaamijka cayaaraha waxaa noo suurtageliyey Galaxy International Bank ayaa noo suurtageliyey barnaamijkan cayaaraha. Sida aan la soconno, kooxda Liverpool oo rabtay inay la soo wareegto cayaaryahankii Alexander Isak, hase yeeshee Newcastle ay tiri cayaaryahankan beec maaha. Waxay kusii jeesatay cayaaryahanka u cayaara Frankfurt, Eintracht Frankfurt cayaaryahanka u cayaara ayay usii jeesatay, Hugo Ekitike, kaasoo aan la soconno inuu weerar u yahay kooxdaas, horena kala cayaari jiray cayaaryahaankii Manchester City Cumar Marmoush. Hase yeeshee Marmoush ay la soo wareegtay kooxda Manchester City. Hugo Ekitikena markii lala soo wareegay Marmoush keligiis ayaa hore ku noqday. Inta badanna wuxuu ku cayaaraa qaab ah waa cayaaryahan geesaha u dhaqaaqo, oo inta badan waxaa la cayaara laba cayaartooy oo nambarka 10aad oo kale afka hore ku cayaara ayaa horey kala cayaara. Mana aha nambar 9aad oo sugan oo meesha iska taagan ma aha, waa nambar 9aad oo geesaha u dhaqdhaqaaqa. Runtiina waa cayaaryahan Faransiisu aad iyo aad u fiican. Waxaan la soconnaa PSG inuu joogay, hase yeeshee xilligaas cayaaryahano badan oo waxa loo yaqaano superstarska ay joogeen, taasna uu fursad ka heli waayey. Kadibna uu usoo wareegay dhankan iyo Eintracht Frankfurt inuu usoo wareegay. Haddana kooxa badan oo Premier League ayaa isku haysto, oo kooxda Newcastle waxay ku fikiraysay inay cayaaryahankan 70 milyan kala baxdo, Alexander Isakna ay lacago badan ilaa 130 milyan ay Liverpool uga gado. Laakiin Liverpool hadda waxay usoo jeesatay cayaaryahankan ayay usoo jeesatay, Hugo Ekitike. Ekitike, sida aan la soconno, wuxuu gool 23 jir cayaaryahankan waaye, laakiin wuxuu dhaliyey 15 gool ayuu dhaliyey. Waxaana la soconnaa inuu sideed kubadood oo dhigay, 117 marna goolka inuu toogto, oo yahay cayaaryahanka ugu gool toogashada fiican xagga Bundesligaha markii la dhaho. Taasna waxay ku tusaysaa qiimaha lacagtiisa oo sare u kacday. Si kastaba haatee, cayaaryahanka waxaan qabaa haddii uu yimaado kooxda Liverpool inuu wacdara uu dhigi doono. Liverpoolna ilaa hadda waxay qarash garaysay 171 milyan ayay qarash garaysay, oo hore waxaan la soconnaa inay 116 milyan ay kasoo bixisay cayaaryahanka nambarka 10aad uga cayaara Bayer Leverkusen, Florian Wirtz, kaasoo Liverpool ay nambarka 10aad aad iyo aad ay uga baahneed iskuna soo xoojiyeen. Waxay kale keeneen laba cayaartoy oo garbaha ka dheelo, nambarka saddexaad iyo nambarka labaad ayay kala keeneen, Milos Kerkez oo Bournemouth ay ka keeneen oo dhinaca bidixda ka socda, aad iyo aad u fiican, iyo Jamie Frimpong, kaasoo aan la socono laftigiisa Leverkusen inuu cayaarayo. Taasna ay u fududaa doonto in Florian Wirtz iyo asiga kooxda Liverpool ay aad iyo aad u wada fahmaan. Cayaaryahanadaas oo 30 iyo 40 milyan laga soo kala bixiyey iyo Florian Wirtz, Liverpool waxay qarash garaysay 171 milyan ayay qarash garaysay. Maxaa keenay Liverpool lacagahanoo badan ayagoo qarash gareeyay haddana inay cayaartooy kale ay sii raadiyaan? Waxaa la leeyahay Liverpool ilaa iyo 300 oo milyan ayay qarash garay kartaa Liverpool, oo waxaan la soconnaa Liverpool in sanadkii hore aysan wax cayaartooy oo weyn oo lacago badan inay kusoo bixin, oo Federico Chiesa oo Talyaaniga oo nambarka 9aad ka dheelo inay keeneen, oo nambarka 10aad, nambarka 9aad oo uga cayaaraya, cayaaro badan inuuna u dheelin, oo cayaaryahankaas hadda laftigiisa ay rabaan inay dib u gadaan, Talyaani ka gadaan, laakiin ilaa hadda wax ka gado ayay la-een, iyo goolhaye Georgian inay keeneen. Taas ayaa waxay keenaysaa Liverpool sanadka hore lacago badan inaysan gelin oo aysan qarash badan aysan gelin, iyo Liverpool oo ku guuleysatay Premier League, oo waxaan la soconnaa in Premier League ilaa iyo 175 milyan inuu Premier League uu sii doono kooxda Liverpool. Waxaa kaloo Liverpool aad iyo aad u caawintay lafsaanteeda garoonkooda Anfield in garoonka la ballaariyey, taasna lacaga ay kusoo kordhad, iyo dhanka xayeysiinta oo waxaan la soconnaa Nike inay xayeysiin jireen, laakiin hadda waxay ku wareegeen Adidas ayay ku wareegeen. Adidas ku wareegidda ay ku wareegayeenna ilaa iyo 60 milyan ayaa lasii doonaa oo xayeysiina. Lacagahaas badan ayay heleen iyo ayagoo sanadka hore wax badan aanan gadan. Taasna waxay ka caawinaysaa waxa loo yaqaano lacagaha kusoo gala iyo lacagaha kaa baxa waa inay isku dheeli tirnaadaan oo aysan badnayn lacagaha aa qarash garayso. Taasna waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo kooxaha Premier League ka cayaara. Haddii lacago badan ay qarash gareeyaan, wax badanna aysan soo gelin, taas waxay noqonaysaa kooxdii inay meeshaas ay ku dunto oo cayaartoydii xataa.
Mushaarkoodii la waayo, laakiin Liverpool kayd fiican ayaa u yaallo oo awood waxay u leedahay inay cayaartooy badan ay keento, laakiin cayaartooy meelaha ka maqan keliya ayay rabaan. Oo waxaan la soconnaa Jota inuusan u cayaari doonin oo Jota inuu dhintay, hase yeeshee Núñezna inay gedi doonaan, booskaasna inay rabaan inay aad iyo aad u buuxiyaan, nambarka sagaalaad inay ku buuxiyaan. Waxaa kaloo laftigeeda la leeyahay oo loo maleeyaa in ay la soo wareegaan cayaaryahanka Brentford u cayaara Yoane Wissa, kaasoo aan ognahay weerarka inuu ka cayaaro, da'diisa 28 jir inay tahay, hal sano inay u dhiman tahay heshiiska uu la joogo Brentford. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay cayaaryahankaas Wissa oo kooxo badan ay rabaan inay la soo wada wareegaan, oo Chelsea laftigeeda indhaha inay ku hayso, Tottenham aan dhahay inay la soo wareegto, Manchester United laftigeeda inay indhaha ku hayaan. Kooxo badan ayaa raba cayaaryahankan Wissa, waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican, laakiin ay aad iyo aad isu fahmeen asiga iyo Bryan Mbeumo. Laakiin siday u suurtagal u noqon doontaa in labada cayaartooyba Brentford ay soo wada daayaan oo weerarka oo goolasha u dhalinaya? Taas way ku adkaa doontaa Brentford, dhanka kalena way ku qasbanaa doontaa, sababtoo halka sana oo u dhiman sanadka dambe si lacag la'aan ayuu uga tegi doonaa. Taasna suurtagal maaha inay heshiiska u dheereeyaan ama ay cayaaryahankaas ay gadaan ayay ku qasbanaa doonaan. Runtiina waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo Premier League inta badan Brentford ahay cayaaryahanada ku hayay Premier League, meel fiicanna keenay, goolana dhaliyo. Waxaa laga yaabaa Liverpool laftigooda inay cayaaryahankaas ay u leexdaan ayaa laga yaabaa, ee cayaaryahankaas ay keensadaan. Liverpoolna waxaan la soconnaa inay aad iyo aad isu xoojinayso marmarka dambeysa. Haddii saan ay ku socotana xaaladooda cayaaryahanadan inta badan oo nambarka sagaalaada ay keenaan inay u badnaa doonto Premier League inay dib u cesho doonaan markii la fiiriyo tayada ay lahaayeen iyo tayada cayaartooyda ay meesha ay kusoo kordhinayeen. Premier Leaguena waxaan la soconnaa inta badan kooxaha inay laftigooda cayaartooy badan ay aad iyo aad ay u raadinayeen, oo Newcastle inkastoo ay diiday Alexander Isak inay gado, ay rabtay laftigooda inay la soo wareegaan Ekitike, oo markay la soo wareegaan kadib ay ku fikirayeen Alexander Isak markaas inay gedi karaan. Laakiin hadda waxay usii jeesteen cayaaryahankan Wissa ee Brentford ayay usii jeesteen, oo ay ku fikirayaan inay cayaaryahankaas ay la soo wareegeen, kaasoo aan qabo inuu la cayaari karo Alexander Isak, ama haddii uu dhaawacmo booskaas inuu geli karo cayaaryahankaas Alexander, aan dhehe Alexander Isak hadduu dhaawacmo in Wissa oo meeshaas uu buuxi karo ama isla cayaari karaan. Waa cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan. Haddii aan u leexdo dhanka Arsenal, waxaan la soconnaa in muddo ah inay ka daba socdeen number sagaalaad, khaasatan cayaaryahanka loo yaqaano Victor Gyökeres. Wararka ugu dambeeya waxaa la leeyahay xaaladiisa way dhammaatay, waxayna u badnaa doontaa Jimcaha in lasoo bandhigo oo medicalka ay maraan, oo waxaa la leeyahay wax walba waa lagu heshiiyey, oo lacagihii dheeraadka ahay oo gunnadahay lagu daraayay in laysku fahmay. Gyökeresna waxay u badnaa doontaa inuu kooxda Arsenal uu raaci doono markay ay tababarka ay u bixi doonaan, ay aadi doonaan wadamada Asia ay u bixi doonaan. Waxayna u badnaa doontaa inuu uu raaci doono. Xaaladiisana waxaa la leeyahay way soo dhammaatay, kaasoo in muddo ay daba socdeen muddo weykina waa la soconnaa wax walba in laysku fahmay. Laakiin hadda culeyska waxay aad iyo aad u saarayaan cayaaryahanka Eze, kaasoo laftigiisa ay kooxa kale ay soo galeen, culeys xoogna lagu hayo. Ezena 60 milyan ayuu ugu fadhiyaa kooxda Crystal Palace iyo wixii lagu dari doono, taasoo noqon doonto 68 milyan ayuu gaari doonaa. Runtiina Eze waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo dhinaca bidixda ka cayaari karo, isla markaana nambarka 10aad ahaan oo cayaari karo. Arsenalna waxaan isleeyahay aad iyo aad ayay soo xoojisay, oo cayaaryahankii yaraa ee Nwaneri laftigiisa waxaa la leeyahay heshiiska ayay u dheeray doonaan, wuxuuna go'aansaday inuu sii joogi doono kooxda Arsenal. Oo waxaan la soconnaa markii uu dhaawacma Bukayo Saka, booskiisaas inuu sii celi jiray oo ka cayaari jiray, goolalna uu dhaliyay, oo yahay cayaaryahan aad iyo aad u yar kana soo baxay kooxda Arsenal. Asigii Lewis Skelly labadaba heshiisyadii in loo kordhi doono, ayna sii joogi doonaan kooxda Arsenal. Arsenal laftigeeda way la socotaa in City cayaartoy ay gadatay, Liverpoolna cayaaryahano ay soo wadaan, kuwana ay gateen Florian Wirtz, bidixii midigtan ay iska dhiseen, number sagaalaadna ay soo wadaan. Ayagana way ku khasban yihiin Inay cayaaryahankan Victor Gyökeres ay keenaan, oo in muddo ah in Arsenal ay raadinaysay nambarka sagaalaad, ugu dambeyntiina inay nambarka sagaalaad ay keeni doonaan. Kooxaha Premier Leaguena waxaan ognahay in laftigooda isbebedel weyn oo ka socdo, oo City laftigeeda inay goolhaye ay raadinayso, ay rabto Ederson inay u dirto dhankaas iyo Sacuudi Arabia. Hase yeeshee Jack Grealish ilaa hadda cayaaryahankaas koox gadato ama la wareegto ayaa la la'yahay, oo waxaan la soconnaa cayaaryahanadan loo yaqaano super starska mushaarkooda ayaa aad iyo aad u badan, oo asiga iyo Rashford iyo Sancho waxaa la la'yahay cayaartooydaas kooxa qaata, sababtoona mushaarkooda ayaa aad iyo aad u badan, iyo Sterling. Hase yeeshee ayagana ma rabaan mushaarka inay dhimaan, laakiin waxay ku khasbanaa doonaan inay mushaarka ay dhimaan si kooxa ay ugu cayaaraan sanadka dambe, ama in deyn loo diro oo kooxahaas ay u tagaan, qayb mushaarka ay bixiso, qaybna kooxdii ay ka timid ay bixiyaan, heshiisaasa ay wada gaaraan. Laakiin Rashford waxaa loo maleeyaa dhankaas iyo Liverpool, aan dhehe dhankaas iyo Barcelona inuu aado ayaa Rashford u badnaa doontaa. Hase yeeshee waxaa kaloo jiro laftigeeda kooxdan Liverpool in Luis Diaz loo maleeyo dhankaas iyo Bayern Munich ama Barcelona inuu aado, laakiin Bayern Munich ayay u badnaa doontaa. Marka Liverpool cayaaryahankaas laftigiisa hadday sii daayaan lacagaha, lacag ayay ka heli doonaan oo kooxa ay kusoo gataan cayaartooy kale ayay ka heli doonaan. Marka Premier Leaguea isbabedel weyn ayaa ka socda, waxyaalihii kasoo kordhana dib ayaa inila socodsiin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.